Galgaduud wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisad aad u xoogan oo u dhaxaysa dadka xoolo dhaqatada iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo, deegaano hoostaga, ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad aad u xoogan oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa isqabtay kadib markii Al-Shabaab ay ku amreen inay bixiyaan xoolo ay ku amreen oo Al-Shabaab ay kusoo wareejiyaan. Intaasi kadib dadka deegaanka ayaa ka biyadiiday inay bixiyaan xoolahaasi, waxaana halkaasi ka dhashay iska horimaad iyo weliba hub aruursi xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ku amray markii hore inay bixiyaan xoolo aad u tiro badan oo ay ku sheegeen inay kaga qayb qaataan dagaalada ka soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa ka dhaga adeegay, laakiin intaasi kadib Al-Shabaab ayaa dhammaan xoolo aad u tiro badan ka kaxaystay dadka deegaanka oo iskugu jira geel iyo ari, halkaas oo la sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay geel iyo ari halkaasi daaqayay ama halkaasi joogay ay ka kaxaysteen. Dadka deegaanka ayaa is-abaabulay oo aada uga carooday, kadibna halkaasi waxaa ka dhashay hub aruursi xoogan. Al-Shabaab ayaa waxa ay iskugu geeyeen xoolihii ay ka kaxeeyeen deegaano hoostaga deegaanka Wabxo, meel u dhexaysa degmada Ceelbuur iyo deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay hub aruursi sameysanayaan sidii Al-Shabaab xoolahooda ay uga soo ceshan lahaayeen. Al-Shabaab ayaa aada uga carooday kadib markii dadka deegaanku ay ku amreen inay bixiyaan xoolo aada u tiro badan oo la sheegay inay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku Al-Shabaab ay kula jiraan. Wararka hadda naga soo gaaraya deegaankaasi waxa ay sheegayaan inay ka taagan tahay xiisad aada u xoogan oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay hubkooda qaateen oo ay doonayaan in Al-Shabaab xoolahooda kasoo ceshadaan. Al-Shabaabna waxay xoolihii halkaasi iskugu geeyeen oo xoolihii ay ka kaxaysteen deegaano hoostaga deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka hadda naga soo gaaraya deegaankaasina waxay sheegayaan in xiisad aada u xoogan halkaasi hadda ay ka taagan tahay.